Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah:
Waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay kiiska eedeysanayaal ajaanib ahaa ayaa soo saartay xukun. Wakiilka gaarka ah ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS oo maanta booqday dhaawacyada askartii lagu weeraray saldhigga Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay ansixinta degmada kadib 16 sano oo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.